Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdulaahi Aadan. Maanta shirka inta ka dhacay ka hadlaynay arrimaha ku saabsan housingka magaalada Rochester. Alxamdulilah, County Commissioner Sheila iyo Housing and Redevelopment Authority ninka mas-uulka ee David discussion fiican wada yeelanay as a jaaliyadda Soomaaliyeed magaalada Rochester iyo housingka waxyaabaha ka qaban karno iyo xalkeed wuxuu yahay. Maxaa ka hadalna affordable housingkii kuwa cusub oo la dhisi doono iyo inay muhiim tahay jaaliyaddana inay helaan guryo ku filan oo saddex qol iyo afar qol ah. Arrinkii ugu dambeeya ka hadalna maxay ahaydne oo muhiim ah jaaliyaddana sidaan ugu increase gare lahayn home ownershipka iyo countyga resourceska ay u samayn doonto barnaamij ay ka shaqayn doonto dadka jaaliyadda inay ku dhiirigeliso inay guryo gataan. Alxamdulilah, macluumaad badan baan faa'iidnay maanta iyo action items badan ka faa'iidnay Sheila iyo David. Maxaan rajeynaa insha Allah follow up meetings inaan sameyno oo arrimahan aad ugu wada hadalno. Qodobaha waxyaabaha ka faa'iidnay maanta shirka muxuu ahay inuu dhahay Housing iyo Redevelopment Authority-ga inay ka shaqeynayaan barnaamij first time home buyer ay ugu talagalaan inay ku bixiyaan $5 milyan oo soo socda insha Allah. Faahfaahintii iyo wixii dambena insha Allah meeting kale u qabanaynaa, isagaa si gaar ahaan u wareysanaya. Rochester Mediana aad ugu mahadsan yihiin shaqaday maanta qabteen iyo meesha imaadeen iyo inay jaaliyaddan ay awareness siiyaan arrinka housingka iyo saameynta ku leeyahay jaaliyaddeena. Asalaamu calaykum.
Somali Rochester Media.